Kale waddankan kuu keenaya marka Gadabuursi dalkan intaa uu soo jiray madaxweyne ka noqdeen 8 sannadood. Siilaanyo, Ilaaha u naxariistay, madaxweynuu ka ahaa. Maalin walba cunahaa la hayay, hadallaad keentay ina Riyaalaa lagu yidhi ninkan faqashta ay waxbaad sheegtay. Siilaanyo markuu, Ilaaha u naxariistay, madaxweynaha ka ahaa, airportkaa loo istaagi jiray: "Hargeysa umaa dhalan, mana xukumi kartid, ma ku noqo Burco." Waxay doonaan bay horta dadku yidhaahdaan, waxay doonaan bay horta dadku yidhaahdaan. Dadka maangaabkii, dad badanoo wax hadlaa way jiraan. Politicska waa laysku qabsadaa, waxyaalo badan buu gaadhaa, meelo fog ayaa laysla tagaa. Marka horta hadal baa qof lagu yidhi oon kaga xanaaqaya heedhe, cid aan soo arag maantadaa ninka Cirree fadhiya 35 years baa looga xaaraantimeeyey oo loo diiday inuu madaxweyne waddanka ka noqdo, oo iyaguna calaacalkooda qabeen. Marka horta calaacalka waxbaa hebel lagu yidhi, horta taas cid aan lagu odhan ma jirta halkaa iyadana yidhi. Dalka la wada leeyahay Somaliland waxaa lagu qaybsadaa mar qabiil, mar waxaa lagu qaybsadaa dhul, mar walba waxbaa lagu qaybsadaa. Waxaan hubaa 25% weeye Gadabuursi, 25% more than enough ayay haystaan hadday wasiirre noqdaan, dalka oo la dhisay hadday noqdaan, wixii la siiyey hadday noqdaan, waddanka madaxweyney ka noqdeen. Maanta Dhulbahantiya Warsangeli hadday la gar dhigtaan xaq bay u leeyihiin, because waddanka mabay xukuminba, waddanka mabay xukumin. Dowladdii Siyaad Barrana waa la garanayaa ciddii cid ka ahayd iyo wax ka ahayd. Maantana dalkan waa la wada leeyahay. Xaq baad u leedahay inaad mucaarad noqoto, sidaad u hadlayso u hadasho, because annagaba qaar naga dhashay ayaa Xamar fadhfadhiya iyo qaar waddanka gudihiisa jooga ayaa aaminsan Soomaali weyn fair layguma aha, xaq layma siin, waxaan oo dhan. Markaa horta dadka alwaysna waxa hagaa waxa weeye majority. Majorityga Somaliland way israacsan yihiin in meesha 34 years kale lasii fadhiyo oo Hawiye iyo dowladda Xasan Sheekh iyo Hawiye aanu gacanta hoos dhiganno oonu sugno another 34 years. Waanu ka weynaanay caqli iyo maskaxna midna maaha. Walaa Gadabuursi baanay wanaagsanayn, walaa Dhulbahantaha masaakiinta ah ee inta iminka yidhahdeen waanu goosannay salaanta laga qaadin oo la ictiraafin. Bal maanta maxay u diidan yihiin hadday dowladda Xasan Sheekh ay fair yihiin ama ay wax rabaan ama ay si wanaagsan u fakarayaan inay siiyaan bay ahayd dowlad goboleed? Weli way diidan yihiin. Cadowtinimada loo qabo dadka aan ahayn dadka maanta dalka xukuma horta waa sidaas horta, oo cid ay jecel yihiin, ama Gadabuursi noqo ama Isaaq noqo ama wax kala noqo, cid ay jecel yihiin oon iyaga ahayn inay dalka xukumaan horta ma jirto. Dadka noocaasina aad aragto weliba inaanay waxba ka soo socon, inaad ka hoos dhaqaaqdo, ka dagaalanto, wax ka samayso, xaq baa loo leeyahay. Ama adiga noqo ama aniga noqo. Maanta waynu xorownay, 34 years ayaynu dalka xukumaynay, haysanay. Maanta meeshaynu gaadhnay iyo intii Siyaad Barre waddanka haystay waxay kale aad iyo aad ba u kala duwanay. Maantay dalku ka wanaagsan yahay berigii Siyaad Barre dowladdiisii. Waynu wada ognahay giddigeen, waynu wada ognahay haddaynaan indhaha iska soo tuurayn, xaq ka hadlayn. Maanta waddooyinka iyo dhulka dhisan dalka ka dhisan heedhe iyo maanta siday iyo berigii hore siday ahaan jirtay horta waa aad iyo aad wax u kala fog, aad iyo aad wax u kala fog weeye. Markaa really ideadaada waan kugu ixtiraamayaa. Waxaad doontaad ku hadli kartaa, gurigaagaad ka soo hadlaysaa, internetkaaga adaa le, meeshan adaa iskale. Waan kuguma raacsani. Haddaynu maanta qof walba farta ku taagnaynu idhaahna waynu calaacalaynaana, cid aan calaacal hayn iyo cid aan la dhibin ma jirto. Waa la wada calaacalay, waana dhibkuna wada dhacay. Asalaamu calaykum.
Dad ma ku darsanaa mise qof dad kalaa jooga?
Ninkaan Darwiish, ninkaan maanta dhan saarnaayo.
Darwiish.
Xasan oo qaado. Xasan, Xasan, ninkaan ku arag fadhiya.
Goosta u daa, goosta. Goosta u
Wargoostama Xasan.
Wareedha, laba kalmadood baan ku daraya. Xasana waan kaa soo horreeyaan u maranaya ogaado. Laba kalmadood baan ku daraya. Wareedha niman yow, dee doodu waxa weeyaan waa muhiim. Ninkiina intuu ninka uu orday magaciisa waan iloobe. Waxaan doonayaa in waxoogaa inaan idhaahdo warnimo inta badan waxaad moodaa nimanka tolkay reer Sheekh Isxaaq inay magacooda ka yaacaan oo dadka kale markii la doodayaan lagu idhaahdo idinku Isaaq baa tiina, yidhahdaan may Somaliland baan war Isaaq baana Ilaahay baa naga dhigay. Waxa weeyaan maanaan dooranin sida ay Soomaalidu qabiil u kala yihiin baanu Isaaq u nahay. Taa cid diidaysaa ma jirto, laakiin Somaliland waa deegaanada dadka ka dhexeeya weeyaan, qof kastaaba Ilaahay meel buu kaga abuuray. Waxaad moodaa waxoogaa inaynu marna aynaan runta waxba ka sheegaynin oo aynu yara gagabarayno, aynu wax yara qarqarinayna moodaa. Sababtuna waxaad moodaa inay tahay Somaliland muddo 35 sana, 91-kii markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, dib baynu la soo noqono deegaanadeeni. Waxaanu wareedha Innaga dhulkaasaa Ilaahay nagu abuuray, meeshaasaa Ilaahay nagu abuuray, aynu ku noolnahay, deegaanadii aynu ku noqon, aynu dhisano. Dabeetana waxay si ay soo socotay oo marxalado kala duwan bay soo martay, waynu ogeyn. Ninkii Muraade orday baa faahiya hadalkiisii buu ka daba qaato, wuxuu yidhi Daahir Riyaale iyo siyaasiyiinta Somaliland waynu ognahay oo kolba kii meesha jooga cidina madiisa waa la qabsaa, laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeyaan Somaliland 35 sano ka bacdi ayaad waxaad moodaa imika nimanka ugu dambeeyey inay maxay ahayd si yaroo qaldan ku yimaadeen oo Soomaalidoo dhan ay arkaysidoo ahayd. Waa markayga ninkaas wuxuu afka ku dhuftay markuu tegey, wuxuu yidhi 35 sano loo diwaar, cidna waxba umay diidayn. Qof kastaaba maxay ahayd meeshan dimuqraadi baad waxba la dooranaya, qof kastaaba meeshiisa wixii uu weelkiisii uu watay uu meeshiisa la imanaya. Marka soo reer Somaliland iyo Isaaqo, waxaad joojisaan waxyaalaha dadka aad beenta ugu sheekaysaan, aad u tirahdaan reer hebelba waa loo diray meeshan, reer hebel maaha. Idinku marna waad waxa weeyaan inaad dhibaatadayda haystaa waxan waad kala hadlaysaan, marna waxaad doonaysaan inaad dadka kale aan Isaaq ahayn ku tirahdaan Somaliland baana la idhahdaa, marna aad dadka ula timaadaan reer hebel waa loo diido, reer hebel baa markoodii ahayd meesh. War meeshan waa inaynu kala saarna haddaynu doonayna inaynu wadankan wadan ka dhigno. Dadka aan Isaaq ahayn haddaad doonaysaan inay nala noolaadaan, waa inaynu bedelno maxay ahayd dhaqankeena iyo qaabka aynu noolnahay. Innagu waxaynu ka hadlaynaa un isbedelkan ku yimid dhulkan Ilaahay inagu abuuray. Mar hore aan xogaa yaro sheegayo, waxaad moodaa kolleyda qofku rayi buu leeyahay, laakiin waxaa la yidhi hadalku runtu waa lagama raystaan. Meeshan Africa la yidhaahdaa, weliba Somaliland iyo Soomaaliya, inkastoo anigu aanan Soomaaliya iyo waxaaba garanayninba, oo dee ninka Muqdisho jooga iyo maxay ahayd ninka Hargeysa iyo Boorame iyo Burco iyo Ceerigaabo jooga, waxaan anigu aaminsanay inaanay total waxba ka dhaxayninba. Qaladka ugu weyna waxaan saaraa dadkii reer Somaliland ee 60kii intay maxay ahayd qarannimadii la carareen, dowladnimadii la ordeen Xamar oo aanaan waxba naga saarnayn, oo aan dowladnimo iyo nidaam iyo isku dhaqan iyo isku luqatoon aanaan hayn ay ula yacan. Iminka qaladaadkaasaan iminka inta badan dad kala hadlaan qaladaadkii 60kii aynaan ku celinin. Wadankanna sidaynu cid kasta arkaysa imika adduunyadu way isbedesho, social media cid kastaa ku jirta oo sidii berigii hore wax u qarsanaayeen waxba uma qarsana. Hadalkayga anigu idinku badinaynin, anu waxaan aaminsanahay sakaaro qoorqabasho biyo kuma cabta bay Soomaalidu tiraahdaye. War nina lama qasbi karo, qofna lama qasbi karo. Waxaan taa uga jeedaa, anu waxaan aaminsanahay totally war qof kasta deegaankiisu uu ku filan yahay. Waa tii horaan ku celinaya, anugu rayga meel kastana waan ka sheega, waan aaminsanahay dowlaha dadku iskugu yimaadaan, waan aaminsanahay, cid kastana waan u sheegaa. Waxaan aaminsanahay war maadaamaynu ku maxay ahayde aynu samaysan kari weynay nidaam dowladeed iyo sharci iyo nidaam oo aynu 25 sano ama 30 sano ka bacdi wadan yaroo Israa'iil la yidhaa baryayno, oo aynu khayraadkeennii iyo deegaanadeennii la baryayno, leenahay waarna aqoonso oo nala soo deg. Waxa weeyaan waxayna tusaysaa tamar darrada meeshan taalla, siyaasiyiintu inaanay daacad ka ahayn inay waddankan u shaqeeyaan, shacabku inaanay aaminsanayn dowladnimo oo ay qabiil aaminsan yihiin. Marka si waxaasoo dhani meesha uga baxdo, ana waxaan aaminsanahay war deegaanadiisa qof kastaa deegaankiisa ha ku ekaado, Isaaq deegaankiisa ha ku ekaado. Ilaahay meel buu ku abuuray, wuu ku filan yahay. Ninkaa Gadabuursi Ninka haa intaas oo soo dhigaya, ninkaa Gadabuursi deegaankiisa wuu ku filan yahay, ama ha ku dhex baktiyo ama ha ku dharga, isaga u taalaa, meeshiisa ha joogo.
Halkaa dhig, halkaa dhig.
Kaa Dhulmaantay meeshiisa. Culays baynu isla dul saaranahay. War culayska aynu ku kala aynu iska dulqaadno, qof kastaa gurigiisa ku. Anu taasaan aaminsanahay. Kolley dee dadkuna ra'yigooday leeyihiin, marka anigu saasaan kaga baxo maasanti.
Way waxaan jecelahay inaan laba kelmadood ku daro, kadibna aan u dhiibo Xasan. Anigu taa dambe kulama aaminsani, qof walba degaankiisa ha joogo kelmaddaa kulama aaminsani, waayo Somaliland waa Somaliland, deegaanamo kala aha. Haddii berigii horaan la ictiraafsanayn, qabiil iyo reere iyo waxay isku sheegsheegi jirnay, maanta qaran bayna sida wadamada adduunka looga maxay tay looga dhaqmaan u dhaqmaynaa. Muwaadin reer Somaliland oo gobolka Togdheer ka soo jeedaana, haddaan cabanayo dowladda cabashadayda oo gudbinaya, anoo afka gobolkayga Togdheer ku hadlaya oo aan af qabiil saarnayn iyo reertoona. Inanka reer Awdalla isagoo afkii reer Awdal ku hadlaya ama degmadu degan yahay ku hadlaya oo muwaadin reer Somaliland, baasaboorkii, lacagtii iyo waxbarashadii oo waxay tahay dee deegaanada Somaliland, amba Togdheer wax ka dhigo jaamacadda ku taale Najax, amba kasoo dhigo jaamacadda ku taale Awdale Camuud, isu socod baa layaha.
Iyo wada noolaasho ayaa inaga dhexeeya. Dad reer Somalilandna, dad baa halkaa inagu matela, madax baa inagu matesha, odayaal baa inagu matela, dowlad baa inagu matesha, golayaal baa inagu matela, wasiiro, xildhibaano, cid walba. Inagu shacabkii reer Somaliland bayna. Inagu inaynu dadka kala fogeyna maaha, waa inaynu dadka isu soo dhaweynaa. Maaha inaad tirahdid inanka raaco dalkiisa ha loo daayo, gobolkiisa ha joogo, hadduu ku noolaanayo hadduu ku baktiya maaha. May inaan anna sharaf ku noolaado, maadaama waxaan ku idhi dal naga dhexeeyo, isna uu sharaf ku noolaado, qurux iyo karaamo ku wada noolaan jecela. Soo maad garan? Laakiin in midkaygana dulli noqdo, midkaygana sharaf ku noolaado, taa ma doonayo. Dowladda Somaliland.
Xaaji oo hadduuna ku ogoleyn ka war, maad qasbaysaa marka?
Ha, haddaanay ogoleen waan qasbaya walaalkayo, waan ka dhaadhicinaya, wax walba waan ka dhaadhicinaya. Waayo de wixii aniga madaxa meel ka sareyso la salaaxay may jirtaa? Waa maya. Ka yuhuudiga lagu sheegaya ilaa Sayid Cabdalla Xasan lalahaa waa gaalraac ee dadku eriyada Soomaali eriyeysa, hadda waa adiga, isaga ma aha. Ka la doonaya in lasoo dhabarka lasoo taabto laga hor keenana waa isaga. Alwalaal yaan dhigad laga dhigan lagu karbaashiyey, waxba wadalayne, waxba kaama lihiye, cadowgaagu waa cadowgaygii, laba nina walaalabine deegniyo gaarigayna iyo dowladdeenna aynu ilaashanno. Foolxumo iyo dowlad xumo haddaad eegaysana xagga Muqdisho eeg. Ha, xagga Muqdisho eeg. Nin Abgaal ah haysta, waxa xilalka u haya o dhan waa Abgaal, waxa safarada adduunka wada fadhiya o dhan waa Abgaal, waxa culaqabeynteena saaray waa iyaga. Waxa maad dadkeeni qurbaha joogay, war meedkeeni baa xitaa laga celiyey, meedkeeni baa Imaaraadka laga celiyey, qurbaha laga qaaday oo dalkii lagu soo aasayey ayaa la ifiisa ma siiyeysa, soo maaha? Celiya oo laga celiyey, Imaaraadka laga soo celiyey oo la yidhi dalka ku aasmaysid. Si xun oo gunnimo baa loogula dhaqmay. Iyaguna way ogyihiin maanta oo kuwaas ku cilkaambeeyaya. Hadda waxaa wararka xataa ku maqlaya wasiir Fiqi heeladi Somaliland adaa fogeeyey baa xilka looga qaadaya, Somaliland adaa fogeey ayaa xilka looga qaadaya. War annaga Fiqiyo keliya xumadiisa nama fogeyn oo intaa dadku waana xumeeyaan. Annaga waxaana xumeeyey waa dadka nagu soo rogay in xitaa la yidhaaho e visa wax la yidhaha Muqdisho cashuur lagaga qaadaya, iyadoo Muqdisho wax lacag aniga iga iman amba wax dhaqaalaha maanta igu soo kordhin. Aniga ninka reer Awdal iyo ninka reer Togdheer waa laba ninoo qaranka Somaliland, calanka Somaliland wada hoos harsada, waa laba ninoo isku nool ah, waa nin walaalaa, waa laba ninoo dal wada leh. Cadowgiis waa cadowgeyga. Waxba aniga ha noo kala abtirinna. Anigu taasaan kitaab Jaamac gacanta ku marayaa inaana munaafaqadnayga ahayn oo walaahaya oo bilaahaya oo talaahaya. Waa hadal munaafaqada maahe, waa hadal xaqiiqa. Haye, xaggaan noo kala wadaan? Soonaga halka baasafar wada leh, soonaga inan iyo abtigiye, soo kan dalku naga wada dhexeeyo, soo kan calankii Somaliland nabadgelyo ku wada hoos harsanayno. Xaggeen waryaal? Ilaahayaa garanay ummaddiisa. Ar dadkan kale xumaanta wadow, heelade xumaantiina hana soo gelina. Arwala dowlad xun dowlad la'aan ayaa dhaanta, dowlad la'aan waxaa dhaanta dowlad xune. Dowladdeenna xun ay wanaajisano, dowlad la'aantu naf ma lehe. Waagii dowlad la'aantu jirtay ee dalka aynu soo galnay, xasuusta tuulo kastaba intaasoo isbaaraa baa taalay. Dalka laba jeer baa la xoreeyey. Mar dowladdii maxay tay madaxweyne Siyaad Barre ayaa laga xoreeyey, marna waxaa laga xoreeyey inamadii daydeg ahaayee dadka beedhanayee dhuljiifka ahaayee qoryaha sitee isbaarooyinka dhiganayey. Boorame Al-Shabaabtii ugu badnaa ayaa joogay. 91-kii bay ka baxeen, Muqdisho aadeen, iyagoo macal hubkooda macal tiknikooda iyagoo wata ayay ka baxeen. Waa taariikh qoran, waa la ogyahay. Wax maaha anigu halka ka oranayo. Sababta iga baxeenna waxay ogaadeen in meeshii dowlad ka dhalatay ogaadeen. Soomaad garan? War in maadarayaa.
Xaraabo, hadalka qaybadii inaad waa ku dheeraatay.
Adigu markaad calanka Awdal ka soo dhigtid, munaafaqada nagu jirta adoo nin Hawiye ah oo calankii buluugga aad soo qaadatid ayaan
War Xasan siin inaad meesha Hawiyey maaha, meesha waa la wada joogaa, dadka u qayba hadalka.
Adoo dee ma nin Hawiyaa baan ahay baad leedahay, calankii Awdalna waan sitaa, calankaan sitaa adaa anaa leh, adigu ma lihid, adigu ma lihid. Calankan reer Somaliland baa leh, calankan kugu saaran adigu ma lihid. Iska soo dhigo kaagii buluuggaa soo qaado. Waxaad u soo qaadatay waa munaafaqada annaga isku kay diraysid. Ha laguu maleeyo qolalkaasaa tagtaa, Isaaqaad ka cayda, Isaaquna ha kuu maleeyeen inaad tahay nin Hawiya ee Samaroona. Ar kuu male ma Isaaq luqadda way yaqaanaan, laajada way kala yaqaanaan. Ninka Samaroona waan aqaanaa, adigana waan ku garanayaa. 10 jeer baad intaad calanka Awdal qaadatid qolalka Isaaq ka soo caydaa si aan cuqdad ugu qaadno nano Samaroon baan soo caysa. Waa munaafaqada nagula jirtid. Calanka reerka ha ku caytamin, Astaanbaa astaanta reer baa leh, reer kalena annaga isaa idinkuma siidin. Annagaa dhalashay iyo waxay dhalashii xigta waa ninka dhinaca kaa yeela. Annagaa dhalashay iyo qaranba naga wada dhexeeyaaye, calankana ma walba nagu afrikadaysid u dhig reerkii lahaa oo noo dhig, annagaa loo kule hadda noo dhigay. Aamin oo qarankaaga iyo Muqdishadaada aamin. Anna waalini munaafiqada noo soo gelin gatalo. War ma joogta, Xasanow?
Xaaji Xaraawi soo gabagabay, bal Xasan u dhib, Xasan, Xasan.
Xasan hadduu maqan yahay qaado adigu.
Si dee anugu maxaan dee ka hadlaa ninkan? Waxba annaga dadkaan nagama dhexeeya malaa, dad kaluu la hadlaya, adigu ummaddaa kaluu la sheekaysanayaa baan u malaynayaaye. Bal si dadkaa kale waxay ka hadlayaan ha ka hadlay.
Maya dee wuxuu leeyahay dee waa naga dideen iyo wax saas u dhahay, idinkoo daftarkeeda ku jirtiin la hadal dinaada ninka.
Maya, inaad waa iska sheeke marqaan weeye dee, qof marqaansan maxaa lagala hadlaa marka maanta dhan wuxuu akhrinayo?
Xasan Xasan yaa kuma soo hadal qaadinaya, wadigii hadalkayga dhegeysanaya. Haddaad hadlaysa hadal inaad ninkan dadku isku diraa inaad calanka wataa Awdal State. Bal waa Hawiye weydi, Xasano.
Waa isnaqaanaa Xasan, Xasan waa isnaqaanaa, Xasanow.
Bal Xasano weydiiyo munaafaqada calanka Awdal sitay weydii, bal weydii Xasano.
Yaqaanaa, wallahi Ma taqaanaa dhabal weydii, ma taqaanaa dhabal weydii.
Calanka Awdal munaafaqada u siitay maxay tahay? Bal weydii. Soo maaha inuu dadka isku diro? Haye, habeen walbaaba qolka caytamayo hablacaayin.
Hadda waaya anaa qaadanaya in yar waayahay, bal faahiyo i weyneyd inaad adoo raallaya lanaa qaadanaya in yar u kaadiye. Waxaan rabnaa inaan ka hortagno dee waxa ummadda u sheegayso. Faahiyo i weyneyd inaad mise saasaan ku isticmaalaa baasha. Bismillaah, bismillaah, bismillaah. My friend, my friend, one second.
Dadkan kula jooga, dad baa kula jooga miskiin kan ku jiraa tahay qaxootiye.
War ku socodee, dad baa ka hor, dad baa ku sugaya, hadalka qaado.
Nin baa la jooga, ninka nin baa shuqaansanayaba. Cabdi Bootaan buu soo saartay sawirkiisii, ma arkaysid?
Waa munaafaqadii baa halkaa ka gashay. Markuu hadli kari waayo, waxba odhan kari waayo, baani kari waayo, sida ragga afar kelmadood xitaa uu odhan kari waayey buu Faysal Cabdi Bootaan soo dhigtay. Horta waxa weeye qof yar iska daciifa oo gebigiisuba dee aan jirin in gees Riyaad uu jiro. Haba odhan maayo, dootaan kusoo noqonaya, doodaha raggu ka wada doodayeen iyo Awdal iyo reer Boorama iyo gobolkii aqoontu yaalay. Reer Boorama maanta waxay ogsoon yihiin Somaliland waxay ku leeyihiin inay tahay wixii ay xaqa u lahaayeen, aqoontooda iyo awooddooda ay siisay sharciga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u yaalan ay ku dhexsanayaan Soomaaliya. Laakiinse wax allaaliya wax kaga horeeya ayna jirin aan ahayn koombo iyo in lagu dawarsado iyo markay isa soo sharaxaan sidii ninkaa aqoon-yahanka ah ee Soomaaliya oo dhan ragga jooga siyaasiyiinta ah ee maanta ka taliya ka aqoon badan gebigoogana iibsan karaya. Maalintii uusa soo sharaxay hal cod oo welibana kiisii ah uu qolkii yaraa madoobaa kala soo baxay. Laakiin Somaliland waxaa taala one man one vote, inuu qof walbaaba gacantiisa uu ku ciilbaxo, fartiisa ku ciilbaxo maalintii u gaadho. Waxay leeyihiin kuraasta ugu waaweyn maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddan joogtaa. Awalna hore waxa uu lahaayeen intaa in ka badan. Muwaadinku waxa uu taban karaa oo Somaliland oo dhan bay tabashada noocaasi taalaa. Wasiirna lama siin, guddoomiyana lama siin, kanna lama siin iyo sidan kalena lama yeelin. Taas qof walba oo muwaadin ah oo reer Somaliland wuu sheegan karaa oo uu ku andacoon karaa, waana wax laga qancin karo meel soko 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 taala. Balse caqliga lisdheeriyaa waxay tahay, anna maanta waxaan ku doodayaa, waar waxaan ahay dal gaaru istaagay, calankiisii, lacagtiisii iyo awooddiisii, shuruucdiisii samaystay. Faahiye iyo rag badan oo la mid ah niman aan aada asxaabu nahayna waxay ku doodayaan oy deegaankoogii iyo dadkoogii ugu doodayaan aan maamul goboleed noqdo oo macsaro iyo moofo iyo leefleefow aan dawarsado oon gacmaha hoos dhigto, iyadoon abaalna laygu hayn, welibana hadhaagana riyaha layga siiyo. Hadda waa halka lagala taagaya, waa marka aqligu hadlaya, aqoonta iyo.